Haddii maanta garsoorkii iyo maamulkii iyo bahdii cadaaladda iyo odayaashii dhaqankaba ay wada fadhiyaan, waxaa waaye fursadaha ka mid ah fursad oo qaali oo na soo martay waaye.
In ay garsoorka uu ka shaqeeyo iyo ii sheeg maxaan ku rahaa wasiirkaba ilaamaha amniga inay ka shaqeeyaan isdhexgal bulsho wax la yidhahdo.
Kulankani Beledweyne ay ku yeesheen mas'uuliyiinta garsoorka heer gobol iyo degmada gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka gobolka ayaa daarnaa sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa garsoorka iyo bulshada, maadaama dhaqanka iyo garsoorku ay yihiin lafdhabarta koowaad ee u adeega bulshada gobolka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee arrimaha garsoorka xukuumadda Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Hirshabelle Garyaqaan Garaad Axmed Cadow, taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan, xeer ilaalinta gobolka iyo garsoorayaasha ayaa goobjoog ka ahaa madasha kulankani. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Hirshabelle Garyaqaan Garaad Axmed Cadow iyo weliba taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Muuse Cabdi Xayuuke ayaa ugu horreyn si kooban uga hadlay ahmiyadda kulankani.
Kala maarmay haddaan soo daahnay, raalli ahaada. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, haddii la hadmo, waqtigaan samaysanaynaa, waxaan samaysanaynaa insha Allah iska warqabno inaan dhaliishaan, dhaliisheen waxbay hagaajinaysaa. Raalli ahaada, anagu waxaan rabnaa insha Allah in wax noo hagaagaan. Daroogana sida aad sheegteen waa xaqiiqa. Waa ana haddee Jowhar markaan tegey oo igu horeyso imiday, waxaan wax ka bilaabay waxay ahayd laba shay: daroogada ahayd iyo kufsiga. Daroogadii waxaan gubnay 36 jawaan oo muxuu ahayd xashiishaa gubnay, nimankiina waa xukun. Waxaa ku xigay qamri, ninkiina magaalada maalinta uu ka cararay. Hadda wax laga dhuudhuunta moogi, markii hore kabarada iska tiil. Tanna insha Allah haddii Ilaahay waxbaan ka qabanayna haddii Ilaahay.
Waxyaaba badan oo aad kala duwan oo taabateen, hadday noqoto dhinaca garsoorka cadaaladda oo dhahdeen mataqaanaa hanalagala tashto, iyo dardargelinta amniga, hay'adaha amniga, waxaan qaadanaynaa mas'uuliyaddeeda annaga oo aan u caddaynaya in ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo militarigu midna uusan jiifin. Bulshada rayidka waa nala shaqeeyaan, odayaasha dhaqanka iyo maxkamaddana ama garsoorkana oo annagu aan qayb ka nahayna, ayaguna waa kulmi doonaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalay kulankani dhex maray garsoorka iyo odayaasha dhaqanka gobolka ayaa wadajir u bogaadiyey howlaha garsoorka u hayo bulshada gobolka Hiiraan, laamaha ammaanka, garsoorka iyo maamulka gobolkana ka dalbaday in wax laga qabto shakhsiyaadka mar walba ka shaqeeya amni darrada bulshada.
Ka hadlaysiin oo lagu hadlaa wixii annaga aan u jajabnay, dhabarka ugu go'no, danaha annaga aan u daynay oo howlo badan annaga aan lahaynay aan ku ilownay cadaaladii waaye. Cadaaladii haddii aniga horta nin loo macnaha cadaalad falay oo macnaha loo cadaalad falay mi isdhahay waa lagu cadaalad falay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahay iyo ninka cadaalad falay is ogma ogiyo ninka kale oo macnaha isheeg xugun loo riday mar walba wuxuu leeyahay waa un lagaa exda calooshiisa ku jirta. Iriga nagu jiran Allah naga bixiyey.
In la kala faa'iidaystaa maanta meesha loo yimid. Ka nabadoonna haddii nahay annaga dhibka ugu weyn annagoo nagu dhaco. Maxaa yeelay nin dhaalim ah wax dilaa waa dhuumanaa, nabadoonkiyaa la soo xiraa.
Garsoorka waxaa la yidhi moogtaa maxaa odayaashu dhaliil leeyihiin, maxaa garsoorku dhaliil leeyahay? Cid aan horta bini aadan kastoo meel joogaan dhaliil waa iska leeyahay. Dhaliishana waxaa ugu daranoo hadda imaanaya crisiska ama dhibaatooyinka amniga ama kuwa siyaasiga iska imaanaya, waxay wataan mashaakilaadka sidiisaba. Ciidamada kama tiro badna kamana xoog badna ciidanka gudaha ku jira. Dadka dembiilayaasha ah oo sharcigana rabin, odayaasha hadday u tagaanna kac dhahaya, boliiskiina iyo laga yaaba mararka qaarkood qofka waa in waaran loo jari karo, boliiskuna soo qaban karo.
Tan kale waxaan codsanaynaa in ay garsoorka uu ka shaqeeyo iyo ii sheeg maxaan ku rahaa wasiirkaba ilaamaha amniga inay ka shaqeeyaan isdhexgal bulsho wax la yidhahdo. Isdhexgal bulsho. Training in dadkan loo qabto, tababaro loo qabto bulshada iyo ilaamaha amniga si ay wada shaqeeyaan caqabadaha jira si loo helo markasta.
Dhibka jirana qof kastaa waa dareemaysaa, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahay. Meeshuu ka yimaado ka soo ungay meesha daroogada waay. Amniga waxaan ku boorinaynaa, waa idin kaalmaynaynaa, na horkaca, na dabakaca, meel kasta. Cadaaladdana waxaan ka rabnaa bal waxay qabtaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo bogaadiyey doorka mas'uuliyiinta maxkamadaha gobolka iyo kan degmada ay u hayaan bulshada ayaa ballan qaaday in tallaabo adag laga qaadi doono cid walba ee isku dayda dhibaataynta bulshada gobolka. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada gobolkana ka dalbaday wada shaqayn dhab ah.
Boolisna waa haysanaa, military waa haysanaa, nabad sugid waa haysanaa. Hal qof aan la soo xiri karin haddii si dhaba loo tashto Beledweyne ma joogto. Xataa haddii 30 qofood uu dabada la galo, 30kood waa la soo qaban karaa. Waa xaqiiq. Nimayow, sidaan wada ogsoonnahay, Beledweyne bes hadda caqabada kama jirto, guud ahaan Hiiraanay ka jirtaa. Waa laga baxa. Cadaaladdu hadda way fiican tahay oo waxawaayo haddiiba dadkii bulshadii iyo odayaashii iskugu yeereen.
Waxa waaye waa wax wanaagsan, waa wax hal maalin lasoo gabagabay kara ama 3 maalin ma jirto. Qur-aanka dhan oo Ilaahay noo keenay hal maalin sooma degin, intuu soo degoodoo la socotay. Laakiin haddii laysku kalsoon taaka taako, taagba taagaan u gaari karnaa. Marka hore waa inaan Beledweyne haddaan fadhiisano, meel kasta way fadhiisani. Inta ayadaa qabadu ka taagan tahayna wax kasta way qaldanaana. Odayaashuna wallaahi waa si dhabahoo fiicanay u hadlayn in la tashto oo waxay fiican tahay. Sababtu waxay tahay waxa ka jira hadda meeshaan wax loo dulqaadan kara maaha.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda Hirshabelle Cabdifataax Cabdulqaadir Cadow oo gabagabadii kulanka hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey doorka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya garsoorka gobolka iyo weliba odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Dhaliilaha aa sheegteenna waa qaadanaynaa, wixii waxqabad u baahanna insha Allah waa ka shaqaynaynaa. Guddoomiyaha gobolkana wuu cusub yahay, waxaan ku dardaarmayaa in lala shaqeeyo naftiisa, garsoorkana lala shaqeeyo. Waxaa jiro dee garsoorkeenna wuu dhisan yahay qaybihiisa kala duwan, waana ku faraxsanahay odayaasha dhaqanka ee qiimaha badan tixgelintooda ay leeyihiin. Inta ay ka hadleenna waa la tixgelin doonaa. Qaybaha ammaankana ama amniguna uu ugu horeeya taliyaha mar walba saanu idin garab taagan yahay. Booliiska waa in la shaqeeya, waan ognahay, sababtoo xukunkii la fuliyaa wuxuu u baahan yahay, xukunkii la gaaraaba fulina u baahan yahay, fulintuna waa booliiska. Booliiskana diyaar inay tahay. Militariga iyo nabadsugiddana kolley wixii dheeraada aan ku baahna ayagana way noo fulin karaan. Guddoomiyaheena diyaar uu yahay asagana inuu barnaamijkaas wax ka qabto.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.